Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo ku sugan magaalada Burco ayaa booqday hoyga ay magaalada Burco ka degan yihiin qoyska samafale saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo dheer ku xidhaa xabsiyada Somaliland. Booqashadan afhayeenka xisbiga Wadani ku tegay hoyga ay ku nool yihiin qoyska samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ah mid ugu kuurgelayo xaaladda nololeed ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ubadka uu dhalay saxafi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Saxafi Axmed Muuse Sakaaro oo ka hadlay halkaasi ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin qoyska Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maanta labadiisna caruura, mid waa bilan oo isagoo dhuubanayay dhalata, midina waxa weeyaan waa Caadil oo isagoo xidhan bay dhalata. Waa arrin qiimeynteeda leh ka gobol ahaan, ka saxaafad ahaan. Waa arrin aada iyo aada iyo aada noo damqaysa runtii. Cabdimaalig waxaanu jeclaan lahayn, maadaama isagoo xidhan 40 baxday, ilmihiisi yar 40 baxay, inaanu intaa dhaafin 40-ka wixii ka dambeeya. Waxaanu codsanaynaa in xorriyaddiisii uu helo, madaxweynuhu noo soo daaya ninkaa suxufigaa samafalaha. Siday caruurtiisu ugu baahan tahayba malaayiin bulsho ah oo kale oo u adeegi jiray oo danyar ahaana ay ugu baahan yihiin.
Intaasi kadibna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, waxa uu ka waramay sida qoyska iyo ubadka uu dhalay Cabdimaalik Muuse Coldoon uga muuqdo boholyowga ay u qabaan in mar kale ay arkaan aabahood Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xorriyadiisa hela. Waxaanu xukuumadda Somaliland si dareen looga codsaday inay cafis u fidiso suxufi samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaan u mahad celinayaa runtii bahda saxaafadda gobolka Togdheer oo mas-uuliyad khaasa iska saaray arinka qoyska. Arrinta Cabdimaalik waa arrin runtii damqasho iyo dareen gaara leh. Ilmaha dhabtaan ku hayaana isagoo dhuumanaya buu dhashay, ilmaha marwadiisu dhabta ay ku haysaana isagoo xidhan buu dhashay. Boholyo waalid baa bartan ka muuqda. Arrintan annagu ugu nimid maha weji siyaasiya, wax siyaasada kuma tacalluqdo, kuma tacalluqdo wax cambaarayna, waa weji insaaniyadeed. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeyaan, Cabdimaalik siyaasad shaqa kumu lahayn, wuxuu ku suntanaa, uu hormood ka ahaa uu adeegidda danyarta dayacan ee gobolka, xitaa xayawaanka suxufigii wax ka qabanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka inta qof eed ogtihiin Ilaahay sababtiisa noloshooda ku bedelay. Hanti gobolkani dheeraa gobolada kale Somaliland buu Cabdimaalig ahaa. Qofka dad muxsiniina wax tarana in isagana wax la taraa muhiim bay tahay. Ixsaankuna ama samafalkuna waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan dadka muuminiinta ku ammaanay. Horta aabbaha awlaaddiisaa ka maqan inuu xorriyaddiisii helo oo la soo daayo waa kow. Aabbaha ummadda Somaliland ka maqan ee ka xidhan ee gobolka Togdheer danyarteedii ka xidhan ee masaakiinteedii ka xidhanna inuu xorriyaddiisii helaa waa ta labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, anigu xoolana kaa codsan maayo, xilna kaa codsan maayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad nagu xurmayso ood Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.